Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idinka imanaya stuudiyiisa labaad ee magaalada Nairobi. Warka waxaan la socodsiin doonaa anigoo Maxamed Yemani. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka ka sameeyeen qeybo kala duwan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelana waxa uu booqasho ku joogaa dalka Ruwanda, isagoo dhigiisa dalkaasina kala hadli doona xiriirka labada dal. Dooni hub culus u siday dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xeebaha dalka Cumaan, sida ay sheegeen ciidamada ilaalada ka haya xeebaha Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somalilandna waxay xukuumadda ugu baaqeen in ay wax ka qabato dooni ay sheegeen in lagu gubay magaalada Berbera. Qodobada dhanka dibadda ee warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kumanaan qof oo Sudaaniisa oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey hogaamiyihii mucaaradka ee dalkaasi Xasan Turaabi oo shalay ku geeriyooday magaalada Khartuum.